Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta papers-ka headlines kala duwan saaran, laakiin laba ciwaan ayaa common ah ama sida guud loo hadalhayaa: Conference League Crystal Palace ay qaadeen iyo sidoo kale Anthony Gordon oo si layaab leh Barcelona ugu kala baxeen. Barca ma lagu aqoon fara fudeed, isjiidjiid iyo waxaasa lagu yaqaan lahaa. Kala tuurka ay ku qaateen Gordon waaba la yaaban yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka qodobada xanta iyo wararka trending-ka sameynaya. Horyaalada waa xirmeen, inta badanba suuqa iyo World Cupka diiradda la saaraya, iyo hal kooba weyn dhiman Champions League oo sabdiga la ciyaari doona insha Allah. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo la garee. Bal marka hore aan ka bilaawno papers-ka Ingiriiska, wax kale maanta ma saarno. Crystal Palace waxaa leeyahay dabcan guushii iyo macsalaamada quruxda badneed ee siiyeen macalinkooda Oliver Glasner. Mateta Buma weyn xal goolkuu shabaqa gaarsiiya ku filnaada kooxda Palace ay ku qaadeen ee tartanka loo yaqaan Conference League, waxayna ka qaadeen kooxda Rayo Vallecano gudaha Spain ka socotay. Waxay ka dhigan tahay dabcan Glasner si qurux badan loo macsalaameeyey. Muddada kooban kooxdan uu joogo wuxuu u qaaday FA Cup, FA Community Shield iyo sidoo kale Conference League. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan koob Yurub ee Crystal Palace qaadan. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay dabcan taariikh ahaan inta Glasner uu joogo kooxdan koob qaada. 120 sano ka hor Glasner noloshiisa ka hor ama before Glasner kooxdan wax ee koob hayay male. Marka wuxuu ka tagaa isagoo great coach oo hero ah, taariikhda macalinka ugu fiicnaa ee Palace soo maray. Sidoo kale dominationka Ingiriiskana waa laga hadlayaa. Waxaa leeyahay dabcan 5-tii sano ee ugu dambeysa oo la ciyaaraya Conference League, saddex jeer oo kamid waxaa qaadeen Ingiriiska. 2022 la bilaabay, I think Roma qaadeen. Sidoo kale waxaa qaadeen Olympiacos, waxaa West Ham ku guuleysteen dhehe, Olympiacos waa qaadeen, Chelsea waa qaadeen, iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo naadiga Crystal Palace. Marka Chelsea iyo Crystal Palace iyo sidoo kale West Ham United ba ku guuleysteen koobkan. Waxay ka dhigan tahay saddex jeer ayaa London la keenay Conference League Europe ku cusub oo 2022 la bilaabay ciyaaristiisa. Sidoo kale Ingiriiska waxay u tahay sagaal kooxood hadda, waa nine clubs xilli ciyaareedka dambe Europe ciyaaraya. Waa waxaan caadi ahayn. Almost horyaalka waxaa waaye 10 kooxood ciyaaraan. Waxaa la dhihi karaa 50% ku dhawaad Europe ee seasonka dambe ciyaaraya markii loo fiiriyo. Hal kooxa ka maqan waa Chelsea kaliya, inta kale waxaa waa qolo kasta waxba heshay. Crystal Palace Conference League way kasoo dalaceen, waxay imaadeen Europa League imaadeen. Brighton waxay ciyaarayaan Conference League ciyaareen, halka Bournemouth iyo sidoo kale dabcan saa ka warqabnane Brent aaraade Bournemouth iyo sidoo kale dabcan saddex kooxood ciyaarayaan Europa League, waa Bournemouth iyo sidoo kale dabcan Crystal Palace iyo naadihii kale oo top 10 kamid ah, ayagana waxay ciyaarayaan Conference iyo Europa League ciyaarayaan. Halka Liverpool iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho ii sheeg shanta kalena waaweynka waaba ka warqabnaa, Liverpool iyo Aston Villa iyo City iyo United iyo Arsenal dhinacaas waxay aadeen, saaxiibayaal, Champions League. Hal Chelsea wax la'aan ku dhacda mee, inta kale waa isxaliyeen. Sunderland waa kooxda kale yaan iloobin. Sunderland iyo Bournemouth iyo Crystal Palace Europa League ciyaarayaan, Brighton Conference League, shanta kale aan sheegnay Champions League. Chelsea kaliya wax la'aan ku dhacday sida muuqato markii la dhaho koox wax weysay. Sidoo kale waxaa papers ka muuqda ujeedin Anthony Gordon oo Barcelona ku kala baxday, 69 milyan oo pound ay ku qaateen ama 70 milyan, 80 milyan, 70 milyan euro oo toos u bixinaya, 10 gadaal ka bixinaya, package oo 80 milyan oo euro. Rashford sheekadii eed guriga ku dumi waaye, wax uu haya male, mustaqbalkiis calaamad su'aala saaran. 30 milyan ninkan lagu qandaraaskiisa ku qaadan karan amaada joogto looga dhigi karin lama bixin, lama haya leh, 80-na waa la dhiibi waay. Marka Rashford indhow taagtaaga wuxuu sameeyay ma yaqaan, ra'yigiina ka dhiibtay. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaysa Arsenal oo dabcan dalbadeen 20 milyan oo pound kooxdii rabto Gabriel Jesus. AC Milan baadi goob ugu jirto, Atletico Madrid ilgaara ku hayso, Olympique Lyon rabaan dhinacaasi, Bundesliga xitaa kooxaha baadi goob ugu jiraan. Asigana wuxuu darbidaa gudaha Brazil inuu ku laabto, The Athletic daabacees. Marka Gabriel Jesus waa loo fududeynaa, just £20 million ama 25 milyan oo euro ayay ku rabaan Gunners 29 jirka. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karna Manchester City ahmiyadda kood waxay siinaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Elliot Anderson oo 23 jir ah, kaas oo lagu wado zamankii era waa dhamaaday Guardiola, zamanka cusub ee Maresca inuu noqon doono ciyaaryahan qadka dhex lagu xoojin doono, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Laakiin Manchester City waxaa la sheegay wax damac ama qorshe ay ka leeyihiin ma jirto soo qaadashada Enzo Fernandez, kadib markii Chelsea ay duldhigeen 120 milyan oo pound ama 140 milyan oo euro. City kuma jirna dhehen, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig ayaa ku adkeysanaysa wiilkooda Yan Diomande oo 19 jir inuusan bixinin xagaagan, sababto xiran xilli ciyaareedka dambe Champions League aan ciyaarayna, Diomande nala joog, soo ciyaar koobka adduunka Ivory Coast aad Soo laaba. Marka Leipzig go-aankooda wuxuu yahay inuusan wiilkooda gacantooda ka baxsan, inkastoo Liverpool u arkaan bedelka Maxamed Saalax, sida The Mirror ee soo daabaceyso. Dhinaca kale ee kooxda Bayer Leverkusen ayagana waxay ku kalsoon yihiin macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola inay gacanta ku dhigi karaan, oo weliba waxaa le haatan Milan iyo Leverkusen ku dhow qaadashada Spanishkan, sida Kicker ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab culus oo ay kusoo qaadanayaan Morgan Rogers si ay qadkooda dhex u xoojiyaan. Ninkan number 10 ka ciyaari karo, garbahana ka imaan karo, 23 jir, u ciyaara Aston Villa. Inkastoo 100 milyan oo pound dultaalo, laakiin hadda Gunners-ka top target ragga ee rabaan safka hore kasoo galay, sida Football Transfer ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa ka go-an Alisson Becker inay cishtaan. Alisson waxaa la qandaraas ku dhin sameey, hadduu diiday xitaa Liverpool waxay dhahan halka sane ku dhiman dhameyso, 2027 kasa kuma fasaxin zone saddex jirkan, taasoo ay ka dhigantay qorshihii uu ku aadi lahaa Juventus gebi ahaanba meesha inuu ka baxay, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa saraakiil ka socdaan Liverpool iyo sidoo kale Inter Milan ayaa kulan wada qaateen. Waxaa laga wada hadlay sidii dabcan Curtis Jones dhinacaas iyo dabcan kooxda Inter Milan ku aadi lahay, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, Savinho oo 22 jir ah asigana diyaar wuxuu u yahay inuu ka tago kooxda Man City xagaaga, iyadoo weliba Spurs ay qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Football Insider kasoo xigan karno. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan eegno Oscar Mingueza oo 27 jir ah, waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Aston Villa iyo sidoo kale Newcastle. Ciyaaryahankan dabcan Spain iyo ka tirsan sidoo kale Celta Vigo oo difaaca ka dheelina, xagaaga wuxuu noqon doonaa free agent. Marka Newcastle waxaa isku haystaan Aston Villa, sida haatan shabakada caanka ee Sky Sports ee soo daabacay. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska, saaxiib yaal, maanta saaran. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa qodobada ugu muhiimsan ee headlines sameynaya soo qaadanayna. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Maxaa sheekooyin maanta ka jiro? Anthony Gordon ciwaanada haysto iyo sidoo kale kooxda Rayo Vallecano le waa dadaasheen, dadaalka idinku dheer asaasa koob ku weysin mahane koox xun ma tihiin, kadib markii xalay ee Crystal Palace ka qaaday Conference League oo 1-0 laga qaaday. Bal aan soo qaadano sheekooyinka dabcan ee Catalan paperska, saaxiibayaal, si gaar u garaacina, maadaama maanta wax kale uusan saarnayn. Gordon Fichaje, Gordon agreementigiisa ama signingkiisa wuu dhacay, sida Sport iyo Mundo Deportivo labadaba ay leeyihiin. Wad ee talent ninkan xawaarihiisa caadi ma, speedkiisa cabsi mal ma cabsado, goosha toosuu aadaa, goolo dhalin karaa, number 9 uu ka ciyaari karaa, garbahu ka imaan karaa. Hansi Flick la hadlay, maanta Barcelona joogaa, tijaabo caafimaad u maraa, heshiis 5 sano qalin ku duuga, dan kadibna preparationka ama diyaar garowga koobka adduunku aadaa. Sheeko waa isku dhamaatay. Marka Gordon big signing xagaagan ugu weyn ee koox Yurub sameyso noqda, sida Sport iyo Mundo Deportivo isku raaceen. Isla sidoo kale shabakada caanka Sport waxay leeyihiin Rashford ilaa iyo 15-ka bisha June ayuu haystaa. Barcelona waxay dhaheen 15-ka June waa waqtiga amaadiisa ay ku eg tahay. Intaas waxaan lasii xaajinayna kooxdaada Manchester United, haddii lacagta dhimayso waan ku qaadanaynaa, adigane conditionkeena ku shaqeynaysaa, shuruudeena oo ah mushaarkan 300 iyo waxaas waa iska iloobe, waxaan ku ogolaanaa qaadanay. Marka niman yo waayeel tag lama dhee, wuxuu ku tagaala tusaawa. Rashford soo joogo, soo Gordon lama keenin, 80 waa laga soo baxshay, soddonkaaga waxaa leeyahay dabcan soo horyaal qaaday, xitaa soddonkaaga ma bixin karnay, kooxdaadan la hadlaynaa, ama hadday ogolaadan waa haysanayna, haddii kale lacag yaraan u tuurayna, adigana mushaarkii waalida a qaadan iska ilow, nin caadiya noqonaysa, BMW waxaasaa ku socota ma jirto, waa gaari macquul a qaadan ama taxiga kaliisanay. Ninka waxaa waaye nolosha lagu adkeeyay Rashford. Marka anu waxaan dhihi lahaa tashaniyo saan kuma anfacdeen. Bal idinkana ee ra'yigani ka dhiibta. Sidoo kale Sport iyo Mundo Deportivo qodobada ay soo qaateen waxaa kamid ah Barcelona oo si dhow u eegeysa xaaladda Andre Cambiaso oo Juventus u ciyaara, lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro. Inkastoo ahmiyadda ay siinayaan ninka odagaa Joao Cancelo, heshiiskiis amaada joogto inay ka dhigaan, haddana Cambiaso wuu calaamaysan, Juventus ay ka rabaan. Barca soo dhigtay. Marka Gordon hadday soo qaataan, Cambiaso kusoo darana, kooxdan ayagoo xooganayo xoog kale sii yeelan doonaa sida muuqata. Marka bal idinkana ee ra'yigani ka dhiibta. Waa sheekooyinka Barca quseeya. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen Bastoni albaabka laga xirtay, sababta madaxweynaha Inter Milan Morato wuxuu dhahay cid aan kala hadlayna ma jirto, Bastoni meel u socdo male, Barcelona waa inay center back kala raadsadaan, sida warbixintan lagu sheegay. Waxaa kaloo soo jiidatay Sport waxay dhaheen Barcelona xariifiin waaye, Newcastle waxay ka rabtaa 70 ama 80 milyan oo euro, waa lagu balam, waa la siinaa, laakiin Newcastle luuq kale ayagan lacagta looga qaadaa. Waxay tahay dabcan ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo yarka Abde Ezzalzouli oo Maroccaanka u ciyaar Real Betis, waa wiilkii akademiyadii Barcelona. Real Betis hadda ka hor ka gadeen, laakiin waxaa dul taalo 20% inay iska leeyihiin lacag kasta oo lagu gado. Marka Abde Ezzalzouli waxaa dul taalo Abde lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Newcastle markay kontonkaas bixiyaan, 20 ka mid waxaa iskale Barcelona. Dhac marka xisaabaa la isku xirayaa, xagga 20 ka imaanayso, waxaaba leeyahay Gordon ama Barcelona waxaa uga baxayso 50 ama 40 kaga baxayso, 10 laga suganayo iyo 20 lacagta ee Gordon ka baxshaan Newcastle.
Gadaal Newcastle lacagtooda gadaashood laga qaadana, Betis 20 laga soo qaada dhag. Marka waxa uu leeyahay packageka Barcelona ka baxay 40 uu noqonaaba Gordon, 20 waxay ka helaan Cabdi iyo Saluuse gadanayaan dhinacaas Newcastle Betis gadanaya kasoo qaadan 20% ay ku leeyihiin, 20 milyan ay ka helayaan, 10 milyan waa laga suganaa. Marka xisaabta Barca isku dhibsan waxay tahay meesha Rashford 30 milyan ka bixin lahaadeen, mushaar badan idinka rabi lahay, Gordon 40 idinkaga baxaysaa, mushaar badan idinka rabin. Marka walle waa loo qeeyay Rashford calaa taxaal meel cidla kusoo dhacay sida Sport ay soo daabaceen. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi markaan fiirno majaladaha Madrid kasoo baxaan, maxay leeyihiin kuwan qadiyadda Isbaanishka ku weyn? Marca kale waxay leeyihiin waan ka xunnahay, laakiin waa sharfantiin, Rayo Vallecano koobka qaadeen. AS ayagana maxay leeyihiin koobkan linka qaadaan dhehe. AS ayagana maxay leeyihiin wax kasta waa sameyseen, laakiin dhib male, banooniga waxaa loo ciyaaray guul iyo guul darro waa marka Rayo Vallecano safarsiinayaan qolooyin meeshaan Barcelona dhismaheedaba ku jiraan, shaqal iskuma laha. Markii labadaas mawduuc ay ka siman yihiin ee ka hadleen AS iyo Marca oo ku aadan Rayo Vallecano iyo Conference League laga qaaday, then waxay ka hadleen sheekooyinka Real Madrid. Waxay soo qaateen Marca Florentino Perez xariif waa ninkan, wuxuu wax digaadi jiray doorashadii campaignkiisuu bilaabay, waxa wuxuu u wacday Luis Nazario da Lima, Ronaldo, Roberto Carlos, raggii waaweynaa ee Real Madrid Galacticada uu keenay. Meeshan ka hadlow dheh, ka sheekeeyay waayihii wacnaa sidaa idin keenay, juhdiga aan baxshay. Marka waxa waaye ninkaan ajandihiis dhan caadi maaha. Dadka Madrid ee wuxuu xasuusinaa taageerayaasha iyo shareholderska saamileyda codeynayaan Perez meesha uu kooxda ka keenay 25 sano ka hor, abaalka kooxda uu ku leeyahay. Ronaldo weyno kale wuxuu dhahay shakhsiyan uu isoo wacay, si gaar uu ila kulmay, juhdigu ku baxay ma malay karti inaa meesha imaado. Carlos hadle, rag badan oo Real Madrid oo Galactic Stars oo isugu wacay, howlgalkiisa koowaad uu soo bandhigay. Markaasaa Florentino 2026 election balaankiisa wuxuu noqday mid oo isla markiiba guuleys. Xariif kale oo Riquelme oo la tartamaya weligiisba Madrid qof xataa uma soo gud ani xataa intuu wada Spain maba game iska waday inuu ciyaartooy oo Galactic Stars uu meesha keenay. Marka kolley Riquelme balaayo isku kacsan ninkaas kaablader waa Florentino Perez. Hadda Ronaldo iyo Carlos uu keenay, beri hadduu rabo CR7 wuxuu leeyahay haddaad ii imaan karin xataa Zoom iisoo duubay, waraa hadal xaaladdan isla soo marnay sidaan kugu keenay. Iyo Zidane hadduu rabo uu wacaa, wax uu waca ninkaas ma weynaa si campaignkiisa u guuleysto. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Baba Perez waxaa markaan kaarta kasta kusoo laaban karo wataa. 7da bisha Juunna doorashada ee way dhaceysa. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee AS, waxay ka hadleen qorshe ku aadan Real Madrid oo qadkeeda dhex xoojisanayso. Waxay u taallay akhbaar wanaagsan in Man City ay banaanka ka istaageen Enzo Fernandez. Awal waxaa dhici lahaa dagaalka dhinaca lacagta, Chelsea-na 120 milyan pound ay sheegteen waa si sahlan ku helin haddii Real iyo City ay dagaalamaan. Laakiin hadda maadaama hadda ay City isaga baxeen tartanka, waxaa muuqata Real juhdi badan gelinaya. Real waxay aaminsan ideally Enzo 100 milyan oo euro package waa ku filan tahay, ka badan kama bixinaya. Marka Real Madrid waxaa leeyahay Enzo dalab toos ay ka gudbin doonaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka dabcan jaraa'idada saaran. Sidoo kale shabakada Marca waxay wareysteen ninkii ah Arteta oo dhahaya haddii uu jiro qof aniga farxadan faraxsanaya mid ka weyn mudan waa xaaskayga. Wuxuu dhahay dabcan Lorena oo igu garab istaagtay inaan horyaal ku guuleysto 6 sano adkaysigan ku jira, problemka, niyad jabka, maalin walba ay garab taagan. Waxay dhehaysaa si adag u shaqey, waa guuleysanaysaa. Marka wuxuu leeyahay guushan aniga aan helay xaaskayga sabab u ah, sida uu ka dhawaajiyey Mikel Arteta. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal gudaha Spain ka jiro, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas iyo Talyaanigan aadaynaa. Milan waxaa waa maalinba meelay ku duulayaan. Andoni Iraola waa isfahmi waayeen. Iraola booja ma rabo, Zlatan inuu iska wadwatan ma noqon karo. Hadda Ralf Rangnick raadiyeen, professorkii United maamuli jiray oo hadda qaranka Austria maamulo ayaa maanta Milan u qoran. Iyo waxaan eegaynaa sheekooyinka guud ee jira ajada saaran. Wallahi waxaa waa Zlatan iyo Cardinale meel kastay tageen. Hadda waxaa la xaqiijiyay Austria tageen, waxay la kulmeen odagii Ralf Rangnick. Hadda ka hor 2019 Ralf Rangnick wuu iska diiday kooxda Milan inuu agaasin u noqdo, projectiga Milan uu ka tagay. Waagaas si xun uu Milan u galay Ralf Rangnick, laakiin hadda waxaa leeyahay Milan waa ku laabteen, waxay taageen waa ku baryanana qabo. Weliba waxaa leeyahay markuu World Cup ka dhamaado Austria qandaraaska jiro uu dhamaana, professorka laba shaqo wuu qabanaa, managerna meesha wuu ka noqonaa asaa ka talinaya, macalinkan wuu noqonaa kooxda asaa maamulaya, suuqan anaa laga haraa. Wuxuu dhahay waxa dhan anaa isku qabsanaya, agaasima noqonaa, manager noqonaa, coach noqonaa, waraasalatan banaanka iga shuruudaas wataa. Saa darteed marka professorka in Milan loo dhiibi doono u badan tahay. Professorka not bad, ma xumo, laakiin waxaa leeyahay ninka aad u weyn yahay da ahaan oo week in week out kooxda Milan ma wadi karaa, xoogaa taasaa culaysa mahane. Laakiin qaranka Austria waa si fiican u fariisiyey. Horta managementigiis aad u fiican yahay, macalinimadiisana ma xumo, laakiin week in week out ka shaqadaas inuu ka bixi kara keliya la isku haystaa. Marka asiga iyo Milan hadda wadaxaajooda u socdo, shuruudu la imaadan xitaa kooxda anaa wax kasta ka noqonaya, ha lagu wareejiyo, idinka banaanka tagu dheh. Dhinaca kale haddii aan fadhino, waxaa lasoo qaatay Inter Milan oo Balestera cidna aysan ka xigin, wiilkan Atalanta iskale. I think qaranka xitaa loogu wacay xilli ciyaareed kor inuu Cagliari hadda joogo ama amaha kula jooga, full back 40 milyan oo euro ay ku qaadanaya Inter Milan. Sidoo kale Inter Milan Bastoni waxay dhaheen meel u socda male, ciyaaryahankana maamulka warkooda yeelay, projectigan wuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale kooxda Napoli waxay rabaan toddobaadkan intaan laga bixin inay macalin magacaabaan.
Kadib markii Antonio Conte uu ka tagay, saa darteed waxaa la Italiano oo Cagliari hogaamiye iyo Allegri midkood ayay doonan doonaa sida lasoo daabacayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta. Haddii aan eegno majalada canka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay maanta miiska ay soo saareen? Waxay leeyihin Maxi Allegri waaye iyo Italiano all out, waa laba faras oo tartan ku wada jiraan oo ku tartamayaan hal dhagax ama hal koob ama hal naadi, waa Napoli. Micnaha Napoli waxaa isku haystaan Allegri iyo Italiano midkooda qaban doona. Aurelio De Laurentiis ayaa go-aan gaarayo. Zamankii waa soo dhamaaday, saaxiibayaal, markii la fiirsho Conte sida hadda ay soo daabacay. Allegri qandaraaskiisa Milan waa kansaleen, Italianana Bologna anytime uu kasoo tegi karaa. Dhinaca kale, Cristian Chivu, maamulka Inter Milan waxay leeyihin waa kana waxaa naga rabtay Ballesteros waa ku keenana garab midig, Curtis Jones waa lagu keenay ama Manu Kone sida muuqato. Liverpool iyo xoogaa waa ismari la-yihiin Inter Milan. Liverpool waxay dalbadeen 30 milyan oo euro, Inter waxay dhaheen war Joneskan keedka isaga jiro, 20kiina qaateen nagu soo wareejiyay xoogaa. Marka waa la ismari la-yihiin. Manu Kone Roma iyagana 50 milyan oo euro ay dalbadeen. Weliba Roma waxaa leeyahay xitaa ciyaaryahanka waxay leeyihiin Champions League sanadka dambe ciyaarina, Kone intee nooga socotaa? Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo dhinaca dabcan xitaa waxay isku dayeen inay raadsadaan Ederson, laakiin Ederson waxaa leeyahay suurtagal maaha, ninkan Atalanta ayuu dabcan ka tagaa, Manchester United oo heshiis la gaaray sida muuqato. Marka Ederson Inter inay helaan way adag tahay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayagana qorshayaasha ay leeyihiin maxaa kamid ah? Saddex ciyaartoy oo kooxda kamid ah lakaasha, haba ugu horeeya Gleison Bremer, Cambiaso iyo Khéphren Thuram ayaa laga yaabaa in la kaasho. Lacagahaas markuu Spalletti helana xagaaga dambe suuq galo ku sameynaya, maadaama Champions League aysan ciyaarinin. Waa kana Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milan waa isfahmi waayeen Andoni Iraola. Iraola wax la isku laalaabay ma jecel. Iraola waxaa la kooxdan qabo anagaa ku ogaanayna ma jirto dhe, qorshe cadaan rabaa 1 iyo 2 3 inaan ku qabta naadiga banaanka laga maro. Waa la isfahmi waayay. Marka Andoni Iraola waa iska diiday kooxda AC Milan. Xavi iyo waxaa leeyahay dabcan Ralf Rangnick, labadaas midkooda kooxda la wareegi doonaan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan filino Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen Alisson Becker ayay Juventus coverka siiyeen. Juve waxay dhaheen Alisson decide, waryaa Alisson oo go'aan gaar, anaga Liverpool waa ismari waane. Liverpool waxay leeyihiin ciyaaryahankan wuu noo joogaa, meelna uma socdo. You are big man, nin weynaatay dhaheen, 33 jir aatay, cid kugu dhigi karta male, hal sana kuu dhiman, nimanka intaasoo sana u ciyaaraysay waxaa dhahday fasaxa. Juventus waxay dhaheen marka Alisson Becker go'aan gaar, haddii uu gaari waayo waxaa waaye David De Gea kale baadi goob ugu jiraan iyo sidoo kale goolhayaal kale si diiwaan gasha. Marka Alexander Nubel xitaa way rabaan oo FC Bayern Munchen iska leedahay, inkastoo Stuttgart uu amaha kula joogo, season fiican uu qaadanayo. Marka adiga go-aanay ka rabaan ninkaas odaga Alisson Becker Juventus inuu go-aan gaaro, Liverpool iska soo fujiyo. Haddii iska fujin waayo, kuwaan sheegnay De Gea iyo Alexander Nubel midkood ayay qaadan doonaan. Dhinaca kale Paolo Maldini wuxuu burburiyey ninkii ahaa Cardinale. Wuxuu dhahay waa ogaayo inaan waxba aqoonin oo dhuuni ah oo Milan lacag inuu ka sameeya rabaa, gacanta ku dhigay. One man show waa nin wuxuu rabo iska sameynayo, banooniga aana shaqo ku lahayn. Wuxuu dhahay Milan markaan shalay ka tagay waxaanu kala diidanayo in agaasimayaashii la racadeeyo, macaan la racadeeyo, milkiile kooxda sirur ka sameysto naadigayga Milan. Wuxuu leeyahay 2 sano Champions League la'aan ku dhacdo, waxaasoo idil wuxuu dhahay waxaa sabab u ah ee ninka lagu magacaabo Cardinale iyo companigaas Redbird. Intay Milan companigaas gacanta ugu jirto dhe lagama yaabo inay kacdo dhe. Maldini waa ka warqabnaa Milan abaalku ku leeyahay, siduu ku wada farsamo iyo ciyaartooy keen iyo ciyaartooy qalqaali amaah ku keen iyo labadoo sano heeso kadib ciyaaryahanka gad iyo qaabkaasuu Milan ku dhiso, horyaal ugu qaado. Waa loo ninkii waa lagu kibray, baxaa la dhehe. Wuxuu leeyahay marka waxay nimankan banooni ka yaqaaneen male. Hadda xitaa Maldini kooxda Fenerbahce la soo xiriirtay, mar dhawaan go-aan gaara ka dhawaaj haddii aan kusoo laabanaya shaqada iyo haddii kale. Dhinaca kale ninkii Calafiori Tuttosport la hadleen wuxuu dhahay asigani Arsenal waa champions uu dhahay oo Ingiriiska horyaalka aan qaadna, laakiin waxaa dhiman uu dhahay inaan ku darsano Champions of Europe oo aan qaadno Champions League, kadib aan dabaaldegi doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal Beberiska saaran Talyaaniga soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xitaa haatan waxaa ujeedaa ninkii ahaa Liverpool balaayo waa Juventus, waxaa lagu dhahay Alisson Becker cid idin siinaysa malahane, Mamardashvili goolayaha Georgianka amaha idinku siino, hal season noo haya kan waana warashay dhan ah xataa kubadda baasi karin Mamardashvili. Marka Liverpool, Inter Milan, Juventus u bandhigan inay qaab amaha ku qaataan, inkastoo Juve ninkan aysan rabin oo rabaan in dabcan ay helaan markii la fiirsho Alisson Becker. Dhinaca kalena Jonathan David xitaa Juventus waxaa leeyahay waxayba heleen koox kasoo dalbatay Olympique Lyon, waxay dhaheen kusoo laabanayo dhinacaas iyo La Liga, marka ay raada French Ligue 1, sababta markuu joogay Lille 5 sano ku dhawaad oo Jonathan David joog maba la iska dhicin karinba. Hadduu soo baxay oo imaada Serie A flop ku noqday. Hadda Olympique Lyon qalqaale ugu jirta, Juventus waxay taageen imaada ninkan aan ka gadno ama xitaa amaha ku qaato uun mar leena dhaafsiiyay taagan. Idinkana ee ra'yiina ka dhiibta saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan wargeysa intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.